أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Maantay oo maalin axada ah, bisha Shawaal 15-keeda, 1438-da taariikha hijriga, waafaqsan bisha toddobaad 9-keedii 2017-da ee taariikha miilaadiga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah subxaanahu wa tacaala in Ilaahay mar kale innagoo diinteennii iyo jasadkeenniiba uu noo caafimaad qabo Ilaahay dib isugu kaanya soo celiyey ayaan u mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa Ramadaankii iyo khayraadkii aanu soo marnay in Ilaahay uu naga dhigo min cibaadi illaahi almaqbuuliin alfaa'iziina almustabshiriin alaaminiin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay ha nagu daro. Waxaa mar kale Ilaahay aan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala waafajinta mar kale haddana Bukhaarigii xalqadiisii iyo dersigiisii Ilaahay dib uu noogu soo celiyey. Waxaan ka bilaabanaynaa in shaa Allahu tacaala xalqada 114 ama dersigii 114aad. Raqamka xadiiska aan bilaabi doonana in shaa Allahu tacaala waa 1743, 1743 xadiiska lambarkiisu yahay, xalqaduna waa xalqadii 114aad. Kitaabka aanu ku dhex jirnana waa kitaabu alxaj. Khusuusan waxaan bilaabanaynaa haddii Ilaahayna waafajiyo in shaa Allahu tacaala baabkan ah baabun hal yabiitu asxaabu siqaayati aw gayruhum bimakkata layaaliya minan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala wanafacanaa bicilmih. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yabiitu ma seexan karaan asxaabu siqaaya, waraabinta asxaabteedii, dadka xujayda biyaha waraabinayo u khaadumaynayo, dadkaasi ma seexan karaan, aw gayruhum hayru asxaabi siqaaya, ama dadkaa hayrkooda. Hayrka wuxuu ula jeedaa min asxaabi alacdaar, qof walboo cudurdaar macquula leh oo cudur sharciya uu ku qumay, dadkaasi ma seexan karaan bimakata fii Maka, magaalada Maka gudaheeda ma seexan karaan layaaliya minan, habeennadii Mina in la seexdo ay waajib ahayd, habeennadii xaajiga inuu Mino seexdo ay waajib ahayd waa habeenka 11aad, 12aad, 13aad ee bisha Dilxija. Saddexdaa habeen oo Mino xaajigu inuu seexdo ay ka mid ahayd min waajibaati alxaji, ma loo cudur daari karaa dadka xujayda u khaadumaynaya oo biyaha waraabinaya oo biyaha ka soo daldali jiray magaalada Maka Almukarama, mabiidkii ma ka dhacayaa hoyaadkii Mina, oo iyagu ma bannaan tahay inay iska seexdaan magaalada Maka oo Minaba aysan ka qayb qaadanba waajibkii? Waxaa kaloo Bukhaari uu ku daray aw hayruhum. Aw hayruhum taa sheekhu wuxuu ula jeedaa waa kullu man kaana lahu cudrun sharciyun, qof walboo cudurdaar sharciyuhu uu ku qumay min maradin aw shuglin kalxadaabiina waaricaa, dadka xanuunsanay, dadkii mashquulka macquulka ahaa uu ku qumay, dadka qoryaha soo guray, dadka xoolaha ilaalinay, dadkaasoo dhan sharcigu ma u banneeyey habeennadaas inay magaalada Maka ay seexdaan oo maka dhacahayaa mabiidkii Mina? Sheekha marka axaadiista iyo adilada wuxuu noo sheegi doonaa dadkaa inuu nabigu u cudur daaray sala allahu calayhi wasalam oo waajibkii hoyaadkii Mina saddexdii habeen in loo cafiyey oo uu ka dhacay, nabiguna uu u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam inay magaalada Maka iska seexdaan dadkii xanuunsanayey, dadkii xujayda u khidmaynayey oo biyaha maaragtaa waraabinayey, dadkii xoolaha ilaalinayey, dadkii dhakhaatiirta ahay oo daaweynayey xujayda, dadkaasoo dhan oo cudur sharciyuhu uu ku qumay. Waxaa kaloo la mid ah qof mariid oo xanuunsanaya, qofkii mutacaahid u ah oo qof kaloo la jooga uusan jirin, isaguna mabiidkii Mina wuu ka dhacay. Isagu ma xanuunsana, laakiin mariidkii u khaadumayna, qof kaloo u khidmeeyana ma haysto, qofka isaguna mabiidkii Mina wuu ka dhacay. Axaadiista ay adiladeedii ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala xadahanaa Moxamed bnu Cubayd bni Moxamed ibni Cubayd ibni Maymuun Almadani huwa min afraadi Albukhaari, waa shuyuukhda Bukhaari uu la gaari noqday, waana madani sheekh. Qaala xadahanaa Ciise bnu Yunus akhuu Israa'iil, waa Ciise bnu Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici, sheekhii weynaaya awowo u ah Abi Isxaaq Asabiici. Can Cubaydillaahi, waa Cumarigii marba hadduu Naafic ka qaaday, aladii yantasib ilaa Cumara bni Alkhadaab. Can Cubaydillaahi Alcumari can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma rakhasa nabiyu, nabigu wuxuu u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu ku joojiyey sheekha, wuxuuna xadiiska matnigiisii ku xawilay asaaniidda kaloo soo socota. Asaaniidda kaloo soo socota ayuu Bukhaari dhammaystirta matnigaas uu ku xawilay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Yaxya bnu Muusa, huwa Albalkhi min afraadi albukhaariyi aydan, waa rijaasha Bukhaari ula gaar noqday. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Bakrin, huwa Albursaani Albasri, waa bursaanigii basriga ahaa. Qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, qaala akhbaranii Cubaydullaahi asaabiq fi lisnaad can Naafic can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, adina, nabigu wuxuu u ogolaado u idmay. Haddana wuxuu ku xawilay matniga soo socda, isnaadka soo socda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala waxadathana Moxamed bni Cabdillahi bni Numayr qaala xadathana abi, waa Cabdullahi bni Numayrkii, qaala xadathana Cubaydullahi saabiq fi lisnaad qaala xadathanii Naafic can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana Alcabaasa, Cabaas oo nabiga adeerkii ah sala allahu calayhi wasalam, istaadana nebiya, nabigu ka idan weydiistay sala allahu calayhi wasalam, liyabiita Cabbaas si uu u seexdo ugu hoydo bimakkata fii Maka, Maka dhexdeeda si uu ugu hoydo layaaliya Minan, habeennadii Mina in xaajigu seexdo ay waajib ahayd inuu asagu Maka ku hoydo ayuu Cabbaas nabiga fasax weydiistay sala allahu calayhi wasalam. Oo sababta cudurkaasina muxuu yahay? Cudurdaarka ku qumay Cabbaas muxuu ahaa? Min ajli siqaayatihi, Cabbaas waraabintiisa darteed oo xujaydu u khaadumaynayo oo biyaha Maka uga soo daldalay. Fa adina lahu, nabigu waa u idmay sala allahu calayhi wasalam. Cabbaas nabigu waa u idmay sala allahu calayhi wasalam inuu Maka iska seexdo saddexdaa habeen oo mabiidkii Mina uu ka dhaco. Nabigu waa u idmay sala allahu calayhi wasalam. Inta xawaalada uu samaynayey oo Bukhaari uu soo xawilayey matnigan uu ku soo xawilay, matnigan wey ulajeeddada dhanba xadiiska mawridkiisoo dhani waxa weye wuxuu ku dul wareegsan idnu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam lilcabbaas an yabiita bimakkata layaaliya Minan. Xadiiska dhanba matnigaasuu ku dul wareegsanaa inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Cabbaas u fasaxay maadaama xujaydii u khidmaynayo biyihii iyo hawshaas uu ku dhex jiro inuu Maka asagu isaga hoydo, mabiidkii Minana saddexdii habeen uu ka dhacay. Xadiiska marka matnigiisu waa sidaas, laakiin a'immada fuqahadu waxay ku xambaareen kullu man lahu cudrun sharciyu. Waxay kalay ilqe ku sameeyeen oo meesha ka ilqeeyeen Cabbaas khusuusiyadiisa, oo waxay dhaheen Cabbaas khaas kuma aha, Cabbaas khaas kuma ahane, waa qof walba cudurdaar sharciya leh, qof walba oo cudurdaar sharciya. Cabbaaska uun yacni idanka uunbuu nabiga weydiistay ma ahane sala allahu calayhi wasalam, masaladu isaga khaas kuma aha ilaa qiyaami saaca. Qof walba cudurdaar sharciyuhu uu ku qumay oo acdaarta aanu soo sheegnay ka mid ah ay masaladaasi khusaysaahoo mabiidkii Mina uu ka dhacay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala taabacahu Muxamedkii aanu soo sheegnay, Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr, waxaa xadiiska ku raacay Abu Usaama, waa Xamaad ibnu Usaamata Alkuufi. Muslimka waa ku soo marnay isagoo isnaadkan mutasila, isnaadka isagoo mutasila ayaan Muslimka ku soo qaadanno. Imaamu Muslim wuxuu yidhi xadahanaa Ibnu Numayr wa Abu Usaamata. Markuu halkan maray labadu isku qabtay Imaamu Muslim, xadahanaa Ibnu Numayr wa Abu Usaamata. Marka isagu isnaadka mutasilana Saxiixu Muslimkan ku soo qaadanay. Taabacahu Abu Usaamata wa Cuqbatu bnu Khaalid. Cuqbatu bnu Khaalid huwa Abu Mascuud Alkuufi, wa Abu Damra waa sheekhaan soo mari jirnay Anas bnu Ciyaad Almadani, wa Anas bnu Ciyaad Almadani. Wuxuu ku yidhi xaafidku wa fi lxadiisi daliilun, xadiiska waxaa daliil ugu jira calaa wujuubi almabiiti biminan, hoyaadka Mina inuu waajib yahay, wa annahu min manaasik alxaj inuu ka mid yahay, lianna tacbiira biruksa la cabira yaqtadii wuxuu keenay ana muqaabilaha, ruksada muqaabilkeedu cazime inuu yahay, waajib inuu yahay, wa ana alidna waqaca lilcilati almadkuura, liajli alcilati almadkuura. Wa idaa lam tuujad, haddaan wax cilaa la helin, ow maa fii macnaaha, ama ciladaas wax ku macnaa haddaan la helin, lam yaxsul ilidnu, idanku ma xasilayo. Wa bilwujuubi, mabiidka Mina inuu waajib yahay ayaa qaala aljumhuur, culamadu saasay u badayin mabiidka Mina inuu waajib yahay. Wa fii qowlin lishaaficiyi wa riwaayatin can Axmeda, wa huwa madhabu alxanafiye weye, annahu sunna.
Oo xanafiyadu waxay qabaan mabiidka Mina inuu sunno yahay, Imaamu Shaaficina qowlu ku leeyahay, waana riwaaye Axmed. Wa wujuubi dami bitarkihi mabniyan waxaa lagu dhisay calaa hada alkhilaaf, ma waajiba ma sunnaa lagu dhisay. Walaa yaxsulu lmabiitu, mabiidkuna ma xasilo ilaa bimucdami leyl, habeenka intiisa badan qofku waa inuu joogo. Wa hal yakhtasu lidnu, idanku ma wuxuu khaas ku yahay bisiqaaya waraabinta, wa bilcabaasi miyuu khaas ku yahay, aw bigayri dalika min alawsaafi almuctabara fi hada alxukmi? Faqiila yakhtasu alxukmu wuxuu khaas ku yahay bilcabaas wa huwa jumuud, waa madax adeygtaas. Wa qiila waxaa la yidhi yadkhulu macahu waxaa la soo gelaya aaluhu. Wa qiila waxaa la yidhi qowmuhu yaa soo gelaya wahum banu Haashim. Wa qiila waxaa la yidhi kullu man ixtaaja ila asiqaayati falahu dalik, qof walba saasaa raajixa. Uma qiila aydan yakhtasu alxukmu bisiqaayati alcabaas xataa low cumilat haddii la sameeyo siqaaya biyo waraabin haddii la sameeyo ligayrihi hayr alcabaas lam yurakhas lisaaxibiha fi lmabiiti liajliha ajli siqaaya. Wa minhum culimmadu waxaa ka mid ah man camamahu, xadiiska dad caam ka dhigay, wa huwa saxiixu fi lmawdicayn, saasaa saxiixa. Waalcilatu fii dalika waa icdaadu lmaa, biyihii oo loo diyaarinayo lishaaribiin. Wa hal yakhtasu dalika ma wuxuu khaas ku yahay bilmaa'i biyaha, ow yaltaxiqu bihi mase biyaha waxaa haleelaya maa fii macnaahu min alakli wa gayrihi, waa maxalu ixtimaal. Wa jazama shaaficiya waxay jasmiyeen biilxaaqi man lahu maalun yakhaafu dayaaca, magaalada makaa maal u yaallaa, maalkii qof u ilaalinaya male, waxay yidhaaheen isagana mabiidkii waa ka dhacayo maalkaasi uu ilaashado. Ow amrun yakhaafu fawtahu aw mariidun yatacaahadahu biahli siqaayay haleeshiyeen, kamaa jazama aljumhuuru biilxaaqi aricaaya, dadka qowsaaradaa siday u haleeshiyeen khaasa, wa huwa qowlu Axmed waikhtiyaaru lmundir, acni alikhtisaasa biahli siqaaya waricaaya liibil. Waalmacruuf waxaa laga yaqaanaa can Axmed ikhtisaasu alcabaas bidalik. Imaam Axmed isagu wuxuu lehy masaladu Cabaasay khaas ku tahay, wa calayhi ikhtasara saaxibu lmuqni. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ramyi ljimaari. Hada midkani baabu wakti ramyi ljimaar, buuraha tuurashadooda wakhtigoodii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa goormaa buuraha la tuurtaa, jamratulcaqaba iyo wusdada iyo suqrada iyo bal wakhtiga la tuuranayo waa wakhtigee. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Jaabir, Jaabir bnu Cabdillahi alansaari wuxuu yidhi: rama nabiyu, nabigu waa tuurtay sala allahu calayhi wasalama yowma naxri, maalintii yowmu naxriga oo maalintii 10aad ee bisha Dilxija, maalintii ciidda ahayd, duxan fii duxan, wakhtigii barqada ahayd, wakhtigii barqadii subaxii ayuu nabigu tuurtay sala allahu calayhi wasalam. Oo markaa waxaa weeye waa wakhtiga ugu fadliga badan wey, wakhtiga ugu fadli badan jamratulcaqaba marka la tuuranayo waa wakhtigaa nabigu tuurtay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin wakhtigeedu wuxuu soo geli karaa bacda nisfi leyl, waa habeenka 10aad 6 saac wixii ka dambeeyaba waa la tuuran karaa sida madhabka Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Laakiin xilligaa nabigu tuurtay sala allahu alayh wasalam huwa alafdal, isagaa afdala. Wa ramaa bacda daalika, wakhtigaas wixii ka dambeeyena waa dhagax tuurkii kale ayaamu tashriiqi, saddexdii maalmood ayaamu tashriiq dhagax tuurkoodiina bacda zawaaluu nabigu tuurtay sala allahu alayh wasalam. Wahada huwa alwaajib oo laa yasixu qabla zawaal. Saddexda maalmood oo ayaamu tashriiq ramyigu ma ansaxayo ilaa bacda zawaal ma ahani. Amaa jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba iyadoo waxay khaas ku tahay bacda nisfi leyl, waa ansixi nisfuleyl wixii ka dambeeya habeenka 10aad, nisfuleyl wixii ka dambeeyaba waa la tuuran karaa ilaa maaragtaa maalintaas oo dhan waa la tuuran karaa jamrat alcaqaba. Ama ayaamu tashriiq laa yasixu aramyu ilaa bacda zawaal, bacda zawaal maahan, waa xilliga nabigu uu jideeyey sala allahu alayh wasalam. Axaadiistaasuuna Imaamu Albukhaari uu deliishaday oo uu ku kala xadiday jamratulcaqaba ramyigeedii wakhtiga uu soo gelayo iyo ayaamu tashriiq wakhtigeeda, saasuu u kala xadiday Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucaym huwa Alfadl bnu Dukayn alkuufi qaala xadathana Miscar, waa mashaayikhda kuufiyiin weeye dhammaan, Miscar bnu Kidaam alkuufi, can Wabrata, waa Wabrata ibnu Cabdiraxmaan, huwa Wabratu bnu Cabdiraxmaan alkuufi, waa taabiciyun hiqa, taabici hiqa ah oo kuufiyow. Qaala sa'altu bna Cumara radia allahu tacaala canhuma mataa armi ljimaar, aan Cabdullahi bn Cumar weydiiyey buuraha goorman tuurtaa, wakhtiga aan tuuranayo ii sheeg. Qaala markaasuu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: idaa ramaa imaamuka farmih, imaamkaagu markuu tuurto farmih, xajarka dhagaxa markaa tuuro. Dhagaxa waxaad tuurataa markii imaamkaagu tuurto. Oo imaamka hadde wuxuu ula jeedaa imaamulacdam ulama jeedee, amiirulxaji ula jeedaa, dadka xujayda ah qofka markaa imaamulacdamku mas-uulka uu uga dhigay oo xujayda hogaaminaya, qofkaa wakhtiga uu tuurto wakhtigaa adiguna tuuruyo. Haddii Cabdullahi bni Cumar masalada markuu sidaa u iftoonayo, ninkan wuxuu uga baqay inuu fidno kiciyo, Fidno inuu kiciyo mukhaalafatu limaam, mukhaalafatu limaam inuu fidno ku kiciyo ayuu Cabdullahi bni Cumar uga baqay mooye. Mas'aladu sidan soo socota wey xaqiiqadu, oo Cabdullahi bni Cumarna uu ku jawaabay mar labaad. Wuxuu yidhi: fa acadtu calayhi almas'ala. Cabdullahi bni Cumaraan su'aashii mar kale ku soo celiyey, hor ii caddee wakhtiga. Imaamkaa markuu tuurto wakhti ma ahan, imaamku yacni isagu musharic maa, wax ma tashriicinaye, sharcigu wuxuu tashriiciyey, wakhtiga sharcigu gooyey ii sheeg. Qaala markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: kunnaa annagu waxaan ahay nataxayanu inaan wakhtiyaysanno, annagu wakhtiga waa dhowri jirno, waa ilaashan jirnay. Fa idaa zaalat ishamsu, qorraxdu markay zuusho, ramayna. Oo ayaamu tashriiq ramyigeedii ula jeedaa. Ramyi ayaamu tashriiq laa yadkhulu ilaa bacda zawaal, saasuu marka ku xadiday Cabdullahi bni Cumar, waana wakhtigii nabigu tuura jiray sala allahu alayh wasalam. Oo xadiiska kaleoo mucallaqa ah waa tii noo soo sheeguu yidhi: wa ramaa bacda dalika bacda zawaal, wa ramaa bacda dalika bacda zawaal. Waa kii Bukhaarinu yidhiyo waxa weeye ayaamu tashriiq ma ansaxayo ramyigoodu ilaa bacda zawaal ma ahan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu ramyi aljimaar min batni alwaadi. Haadaa midkani baabu istixbaabi ramyi aljimaar, buuraha tuurashadoodii, tuurashadaa sunnaynteedu u baab yahay, min badni alwaadi, waadiga togga calooshooda laga tuurto, togga calooshiisa laga tuurto. Meesha togga calooshiisa in laga tuurto waa meeshii nabigu ka tuurtay sala allahu calayh wasalam, oo buuraha aan lala korin. Buuraha nabigu lama kori jirin sala allahu calayh wasalam. Markuu tuuranayo dhagax tuurka uu samaynayo, meel taaga nabigu sala allahu calayh wasalama kama tuuran jirine, meel biyo mareenahay xilligaa ahaan jirtay meesha nabigu uu ka tuuran jiray sala allahu calayh wasalam. Meel biyo mareena halkaasuu nabigu la istaagi jiray sala allahu calayh wasalam, markaasuu dhagax tuurka halkaas uu ka samayn jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka sida sunnadaahi waxay tahay meesha biyo mareenka ah ee togga ah halkaas in laga tuurto, saasuuna sheekhu adilada noogu soo aroorin doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Kathiir huwa alcabdiyu albasriy qaala akhbaranaa Sufyaan. Marba hadduu Sufyaan ka qaado Moxamed ibnu Kathiir alcabdi albasri, waa Sufyaan athawri. Can ilacmashi can Ibraahim, waa Ibraahim ibnu Yaziid annakhaci alkuufi, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, kuufigii kaleu ka qaadi jiray Cabdiraxman ibn Yaziid alkuufi. Qaala wuxu uhi Cabdiraxmaan: ramaa Cabdullaahi, Cabdullaahi waa tuurtay min badni alwaadi, waadiga. Mar haddii kuufiyiin ay soo socdeen, haddaba Cabdullahi waxaa loola jeedaa Ibnu Mascuud wey. Markaa Cabdullahi ibn Mascuud ramaa Cabdullaahi wuu tuurtay min badni alwaadi, toga calooshiisuu ka tuurtay, meesha biyo mareenkaahuu nabigu ka tuuran jiray sala allahu calayhi wasalam, halkaasuu ka tuurtay Cabdullahi ibn Mascuud. Faqultu markaasaan waxaan idhi: yaa abaa Cabdiraxmaanow, ina naasan dad ayaa yarmuunahaa aad tuuranaya jimaarta, buurahay ka tuurtaan, jimaarta waxay ka tuurtaan min fawqihaa, fawqi badni alwaadi, waadiga calooshiisa, caloosha korkiisay la koraan dhagaxa ee ka warran. Fa qaala markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: waaladii allihii aan ku dhaartaa laa ilaaha hayruhu uusan ahayne, haadaa maqaamkan anigu aan ka tuurtay oo biyo mareenka ah maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara, nabigii suuratulbaqara lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam maqaamkii uu ka tuurtay wuu yidhi. Halkan aniga aan ka tuuranayo waa meeshii nabigu uu ka tuurtay sala allahu calayhi wasalam. Marka mar walbaba waxaa weeye adiladaasu Imaamu Albukhaari uu soo arooriyo, meel hoose in laga tuurto sidaasaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sunnadiisu ay ahaan jirtay. Hadduu qofku meel taaga uu la koro ama buur uu korona waa ka ansixi, marba hadduu godkii ku rito, laakiin waa mukhaalafatu sunna. Sunnadii nabigu sala allahu alayh wasalam waxay ahayd meesha hoose biyo mareenka ah halkaa in laga tuurto. Cabdullahi bin Mascuudna wuxuu u deliishaday maqaamkan anigu aan ka tuurtay waa maqaamkii uu ka tuurtay nabigii lagu soo dejiyey sala allahu alayh wasalam suuratu albaqara. Wa qaala Cabdullaahi bnu lwaliid, Cabdullaahi bnu lwaliid almakiy wuxuu yidhi: xadahanaa Sufyaanu qaala xadahanaa alacmashu bihada, xadiiskan uu noo sheegay, bihada alxadiisi saabiqu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ramyi aljimaari bisabci xasayaat. Haadaa midkani baabu wujuubi ramyi aljimaar, buuraha tuurashadooda inay waajib tahay ayuu u baab yahay, bisabci xasayaat, toddoba dhagax in lagu tuurto inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu noogu sheegi doonaa toddobada dhagax inay tahay shardi, oo qofku hadduu toddoba ka yar tuurto in ramyigiisiiba uusan ansixaynba, ramyigiisii inuusan ansixaynba toddoba ka yar hadduu tuurto. Adiladaasuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacala, oo toddobada cadadkaas inuu nabigu xadiday sala allahu calayhi wasalam oo tiradaasi ay waajib tahay. Dakarahu xukumka waxaa sheegay, dakarahu ay xukmu sabciyaa loola jeeda, xukunka toddobada ah. Ibnu Cumara radia allahu tacala canhuma can inabiyi ka sheegay sala allahu wasalama wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Xafs bnu Cumar huwa alxawdiyu albasriy Qaala xadahanaa Shucbatu can alxakam, huwa Xakam bnu Cutaybata alkuufi, alimaamu alfaqiihu athiqa, can Ibraahim, huwa saabiq fi lisnaad, wa Ibraahim ibnu Yaziid annakhaci alkuufiy, can Cabdiraxmaan bni Yaziid alkuufi, can Cabdillahi bni Mascuud annahu intaha ila aljamra, wa Cabdullahi bn Mascuudi annahu Cabdullahi bn Mascuud intahaa wuxuu soo gaaray ila aljamrati alkubraa, waa jamratulcaqabada, jamradii ugu weyneed meesha, jamratulcaqababu halkaasuu soo gaaray Cabdullahi bn Mascuud. Jacala albeyta, jacala buu idin dhiga meesha mise fajacala? Jacala bis idin dhiga miya? Waan usoo qadaraynaa fa markaa. Annahu intahaa wuxuu gaaray ilaa jamrati alcaqaba, jacala albeyta fajacala albeyta fajacala albeyta jacala albeyta fajacala albeyt. Kacbadii wuxuu yeelay Cabdullahi bn Mascuud markaa can yasaarihi, dhinaca bidixdu iska xajiyey markuu dhagax tuurka jamratulcaqaba samaynayey. Waa ilaa kacbadu waxay kaa xigsanaya markaa dhinaca bidixda, dhinaca bidixdu kacbadii iska xijiyey dhagax tuurka markuu samaynayo. Wa minanna wuxuu iska xijiyey oo mina uu yeelay Cabdullahi bn Mascuud can yamiinihi. Sidaasaana sunno ah. Markaad dhagax tuurka jamratulcaqaba aad samaynayso, waa in kacbadu ay kaaga aadan tahay dhinaca bidixda, minana ay kaaga aadan tahay dhinaca midigta. Markaasaa sidaa u tuuray. Wa ramaa Cabdullahi bn Mascuudna bisabcin, waana maxalu shaahidka Bukhaari, bisabcin taas inay waajib tahay, toddoba dhagax, toddoba dhagax inay waajib tahay waa meeshuu u tarjamaystay Bukhaari. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullahi bn Mascuud: haakadaa rama aladii unzilat calayhi suuratu albaqara, sidaasuu u tuurtay nabigii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam suuratu albaqara. Toddobadaasuu nabigu tuura jiray sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ramaa jamrata alcaqaba fajacala albeyta can yasaarihi. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo ramaa tuurtay jamrat alcaqaba tuurtay oo fajacala albeyta can yasaarihi yeelay. Waa sidii Cabdullahi bn Mascuud uu nabiga ka sheegay sala allahu calayh wasalam. Xadiiskii madmuunkiisii, xadiiskii hadda aan soo marnay, wuxuu u tarjamaystay baabu ramyi aljimaar bisabci xasayaatin, bisabci xasayaatin ayuu u tarjamaystay. Nafsulxadiisuu ku soo celiyey, markaasuu tarjamadii noo bedelay, tarjamadii uu ciwaan kale u sameeyey. Wuxuu yidhi inay fadli badan tahay marka jamratulcaqaba aad tuuranaysid inaad kacbada ay kaa xigto dhinaca bidixda, kacbada dhinaca bidixda inay kaa xigto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Aadam, huwa Aadam ibn Abi Iyaas, qaala xadathana, min afraadi albukhaari inuu ahaan jiray, qaala xadathana Shucbatu, qaala xadathana Alxakam, wa Xakam ibnu Cutaybata asaabiq, can Ibraahim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid annahu xaja maca Cabdillahi bni Mascuud. Cabdiraxmaan ibni Yaziid wuxuu la xajiyey Cabdullahi bn Mascuud uu la xajiyey. Fa ra'aa, markaasuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Yaziid hu Cabdullahi bn Mascuudkiiuu arkay yarmii xaal Cabdullahi bn Mascuud uu tuuranayo aljamrata alkubraa bisabci xasayaat, jamratulcaqabadii weyo, toddoba dhagax isagoo tuuranayo arkay. Fa jacala albeyta, middanaa fa'diile, fa jacala albeyta, beytkii wuxuu yeelay Cabdullahi bn Mascuud iska xijiyey kacbadii can yasaarihi wa minana can yamiinihi, sidaasaa sunno ah. Uma qaala, markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: haadaa maqaamkan anigu dhagaxa aan ka tuurtay maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara, waa nabigii suuratulbaqara lagu soo dejiyey maqaamkiisii sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun yukabiru maca kulli xasaat. Baabun haadaa midkani baabun baabu yukabiru, xaajigu wuu takbiirsadaa ayuu u baabyahay, maca kulli xasaatin, dhagax kastuu tuurayo micigiisuu la takbiirsadaahu u baab yahay. Sida sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laga soo guuriyey waxaa weeye xaajigu dhagax kasta, toddobada dhagaxuu tuurayo, dhagax kasta allahu akbar, kan labaad haddana allahu akbar, kan saddexaad, sidaasuu ku dhammayn. Dhagax kasta waa takbiir u khaas, saasuu nabigeenu samay jiray sala allahu alayh wasalam. Takbiirtaasina waajib ma ahane, waa sunnadii nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayh sida looga soo guuriyo. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: qaalahu Ibnu Cumar can inabiy, bimacnaa rawaahu yuu ula jeedaa. Qaalahu rawaahu, takbiirkaas Ibnu Cumaraa wariyey radia allahu tacaala canhuma can inabiyi ka wariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigu dhagax kasta markuu tuurayo inuu takbiirsan jiray Cabdullahi bni Cumaraa noo sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Musadad qaala can Cabdiraxmaan can Cabdilwaaxid, huwa Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad Albasri, qaala xadathana Alacmashu qaala samictu Alxajaaja, Xajaaj ibnu Yuusuf Althaqafi alsafaax, wa kafaa bihi fisqan wa fujuuran, isagaa kugu filan faasiqnimo iyo faajirnimo. Safaax uu ahaa, dhiigdaadiyuu ahaa. Laakiin Acmash muxuu uga wariyey maadaama faasiq uu ahaa? Acmash muxuu uga wariyey oo riwaayadiisa ma ansixi Xajaaj in wax laga wariyo? Acmash sababtuu wax uga warinayo waxa weeye Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ma aha yani lilictimaadi calayhi, bal lilictiraadi calayhi. Inuu ictimaado kama wado, laakiin inuu bushiyuba rabaa, inuu radiyo rabaaba wuxuu wax uga warinayo sidaas.
Xadathana alacmashu qaala samictu alxajaaja yaquulu, waxaan maqlay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi yaquulu xaaluu leeyahay cala almimbar, mimbarkii asagoo ka khudbaynaya o dhahaya: assuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara, suuradda lagu dhex sheegay qisadii baqarada, wasuuratu alatii yudkaru fiiha aalu cimraan, suuradda lagu dhex sheegay qisadii aalu cimraan, wasuuratu alatii yudkaru fiiha annisaa, suuradda lagu dhex sheegay axkaamu nnisaa. Saas isagoo dhahayo ku khudbaynaya ayaan maqlayu yidhi, oo mimbarkii ka khudbaynaya. Marka Xajaaj wuxuu diidi jiray idaafaduu diidi jiray suuradaha in magacooda loo adiifiyo la yidhaha suuratu albaqara, suurati aali cimraan, suurati annisaa, suurati almaa'ida, waa diidi jira, waa karaahiyuu dhihi jiray. Oo haddii la weydiiyo la yidhaha maxaad sidaa ku diidana, wuxuu dhihi jiray istiqbaaxa ku suganoo foolxumaa ku suganoo suuratu albaqara haddii la yidhaaho suuraddii saca ay noqonay. Marka xayawaan in loo adiifiyaan diidayuu leeyahay qur'aanka. Marka waa in la yidhaha assuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara ama qisatu albaqara, suuradda lagu dhex sheegay qisadii baqarada, qisadii looda lagu sheegay. Waa in sidaasay aadaabtu tahay uu ku leeyahay. Oo wuxuu asagu iska ikhtiraacday de wax daliila uma hayo. Aladabu huwa alwuquufu maca ashariica. Aadaab qofku waxaa ugu filan shareecada nusuusteeda inuu dul istaago bis, laakiin qofku aadaab jeebkiisa inuu iska ikhtiraacdo ma aha. Aadaabta sidii nabigu ku dhawaaqay sala allahu alayh wasalam, saxaabadu ay ku dhawaaqeen, intaasaa aadaab noogu filan, aadaab intaasaa ku filan. Marka inuu bushiyuu rabaa ictiraado. Marka waxaasuu yidhiyo wasuuratu alatii yudkaru fiiha nisa waa in la yidhaahu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Acmash: fadakartu daalika, sha'nigaas arrinkaas Xajaaj oo ikhtiraacay ayaan sheekhaygii liibraahim, waa Ibraahimu Nakhaci, Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci, in badan haddaan soo marnay, sheekhiyaan masaladaa u sheegay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi sheekhii Ibraahim: xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Yaziid annahu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid kaana wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid maca bni Mascuud xiina waqtigii u ahaa ramaa ibnu Mascuud uu tuurtay jamrat alcaqaba, fastabdana wuxuu caloolaystay oo dhinaca caloosha uu ka galay alwaadiya toggii biyo mareenkiisu dhinaca caloosha ka istaagay. Xataa idaa xaada Cabdullahi bn Mascuud markuu qaabilay bishajarati geedkii markuu la siman yahay, waa shajarad kaanat hunaaka fii daaka zamaan, zamankaasaa geed meesha ku yihi, laakiin hadda geed iyo waxaasi ma jiraan, meeshii dabaqyaa laga dhisay iyo wixii dhammaan waa laisdul saarayba, jimaartii iyo buurihii saddex dabaqyaa laga dhisay, waa laisdul saaray, wax geedu ma jiraan, laakiin xilligaasaa laga sheekayn, xilligaasaa geed meesha ku ooli jiray. Xataa idaa xaadaa Cabdullahi bn Mascuud markuu qaabilay bishajarati geedkii meesha ku yilay markuu qaabilay, ictaradahaa ay ataahaa min curdihaa, ata shajara, geedkii wuxuu uga yimid min curdihaa dhinaca ballaciisa, ataa ictaradahaa dhinaca ballacuu geedkii uga yimid, dheegiiyuu dhinaca ballaca ayuu uga yimid, geesgees kama soo gelin dhinaca geedkii. Faramaa markuu geedka la siman yahay Cabdullahi bn Mascuud wuxuu tuurtay bisabci xasayaat, toddoba dhagaxuu tuurtay. Yukabiru xaal Cabdullahi bn Mascuud uu takbiirsanayey maca kulli xasaad, dhagax kastana waa la takbiirsanayay. Uma qaala Cabdullahi bn Mascuud markaasuu wuxuu yidhi: min haahunaa halkan waladii allihii aan ku dhaartaa laa ilaaha hayruh, ilaahay mooye ilaah kale uusan jirine, ayaa qaama aladii nabigii istaagay sala allahu calayhi wasalam, unsilad calayhi nabigaa dushiisa lagu soo dejiyey suuratulbaqara lagu soo dejiyey. Ilaahan ku dhaartaa meeshan badnulwaadi, waadigan toggiisa anugu hadda dhagax tuurka aan ka samaynayo, wallaahi halkanuu ka tuurtay nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka muxuu rabaa qisadan? Wuxuu rabaa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, waxaan dhegtayda ku dhacay uu yidhi Cabdullahi bn Mascuud oo dhahaya qaama aladii unzilat calayhi suuratu albaqara. Yaa ereygaas isticmaalay lafdiga suurat albaqara? Yaa u adiifiyey albaqara? Cabdullahi bn Mascuud aa u adiifiyey. Marka Xajaaj warkiisa iska daayuu yidhi, saxaabadii yaaba dhihi jirtay sala allahu aleyh wasalam suurata Ali Cimraan iyo suurat almaa'ida iyo suurat annisa iyo suurat albaqara istilaax waxay ahayn asxaabtii nabigu isticmaali jireen. Aadaab xumana ma aha, aadaab xumana ma ahan, saasuu ula jeedaa isagu. Qaala alimaamu Albukhari, marka sidaasaa waxaa nooga soo baxaya yacni riwaayat alacmash can alxajaaj laysat lilictimaadi calayhi bal lilictiraadi calayh, inuu ictiraaduu rabaa wax ku bushiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ramaa jamrat alcaqaba walam yaqif. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baabya, shaksigaasoo ramaa tuurtay jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba tuurtay, walam yaqif aanna istaagin, bimacnaa walam yaqif cindaha, markuu dhagax tuurkii samaystana oo dhagax tuurkii uu dhammaystiray aan agteeda istaaginoo liducaa'i inuu meesha ku ducaysto aan u istaagin ayuu u baabya. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu rabaa inuu inooga soo arooriyo jamaraadka saddexda ah, waa suqrada iyo wusdada iyo kubrada, kuwa lagu ducaysto oo nabigu sala allahu alayh wasalama uu jideeyey in lagu ducaysto.
Iyo kuwa nabigu sala allahu alayh wasalam uusan jidaynin in lagu ag ducaysto, kuwaasuu rabaa inuu noo kala xadido. Marka wuxuu soo hormariyey sheekhu raximah llahu tacaala jamradan la yidhaha jamrat alcaqaba, jamrat alkubrana waa la yidhaha, waa maalinta tobanaadka ah midda la tuurto wey. Maalinta tobanaadka midda la tuurta waxaa la yidhaha jamrat alcaqaba. Jamratulcaqabadaas xaajigu markuu toddobada dhagax uu ku dhufto, nabiga lama soo guurin sala allahu alayh wasalam inuu meesha ku ducaystay oo uu ku dahay, lama soo guurine. Dhagaxa markuu dhammaysto hore u soco jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa nabiga la soo guuriyey sala allahu alayh wasalam oo sunno ah in lagu ducaysto midda suqrada ah iyo midda wusdada ah, labadaasuu ku ducaysan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin lama soo guurin jamratulcaqaba inuu nabiga ku ducaystay agteeda sala allahu alayh wasalam. Marka sida sunnada waa in iyada laga gudbo, markii dhagax tuurka aad dhammaysatid jamratulcaqaba inaad ka gudubtid wey. Suqrada iyo markaad maraysid iyo wusdada labadaasaa lagu ducaystaa. Adiladaasu marka sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, qaalahu cadamu lwuquufkaas waxaa wariyey bimacnaa rawaahu, inuusan nabigu meeshaa istaagin oo dhagax tuurka markuu dhammaystay inuu hore uga socday, ibnu cumaraa weriyey radia allahu tacaala canhuma, can inabiyu ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala, baabun idaa rama aljamratayn yaquumu mustaqbila alqiblati wayusil. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa rama aljamratayn, xaajigu labada jamro, labada jamro, labada buurood markuu tuurto, yaquumu waa istaagay. Labada jamro maxaa loola jeedaa? Waa suqre iyo wusda. Labadaas markuu dhammaysto dhagax tuurkoodii, yaquumu xaajigu waa istaagi mustaqbila alqiblati xaalu yahay, dhinaca kacbada la rabaa inuu u jeesto. Wayusilu waana dooxaysana, meel biyo mareenahoo dooxahay meeshuu ahaan jirtaye halkaasuu istaagaa, dooxadaasuu istaagi, dhinaca kacbadu u jeesanaa, waa ku ducaysanaa muddo dheer uu halkaa taagnaana, sida nabigu sala allahu alayh wasalam muddo dheer uu halkaa u taagnaa jiray sala allahu alayh wasalam. Qala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala, xadathana Cuthmaan bn abi Shayba qaala xadathana Dalxatu bnu Yaxya, wa Dalxatu bnu Yaxya ibnu Nucmaan almadani, walaysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiis. Halkan xadiisu kitaabka dhanba uu ku leeyahay Dalxat bnu Yaxya ibnu Nucmaan almadani. Qaala xadathana Yunus, huwa Yunus bnu Yaziid alayli, can Zuhri, imaamkii weynaa Ibnu Shihaab Zuhri, can Salim, huwa Salim ibni Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar wiilkiisa, can Salim can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yarmi aljamrata adunyaa, buurta dunyada ah. Buurta addunya maxaa loola jeedaa? Bimacnaa alqariiba ilaa masjid alkhayf, jamrada masjidulkhayf u dhow. Addunya bimacna alqariiba ila almasjid alkhayf, buurta jamratulkhayf u dhow, buurtaasuu tuuran jiray Cabdullahi bni Cumar. Muxuu ku tuuran jiray? Bisabci xasayaat, ila mid walba toddoba dhagax wey, toddoba dhagaxuu ku tuuran jiray. Yukabiru Cabdullahi bni Cumarna waa takbiirsan jiray calaa ithri kulli xasaad, dhagax kasta ciribtiisuu tasbiixsan jiray, dhagax kasta markuu ku ridoba allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Uma yataqadamu, waa hormari jiray markaas markuu dhagax tuurka dhamaysto Cabdullahi bni Cumar, xataa yusila, ilaa uu ka dooxaysto meesha dooxada uu ka tago, xoogaayuu meesha ka sukan jiray, markaasuu meesha qiblada xaggeeda uu qaabili jiray. Fayaquumu waa istaagi jiray Cabdullahi bni Cumar mustaqbila alqiblati xaali, fayaquumu waa istaagi jiray dawiilan, qiyaaman dawiilan, istaag dheer oo halkaa istaagi jiray. Weliba riwaayat lbayhaqi fii sunanihi waxay ahayd biqadri suurati albaqara, biqadri suurati albaqara oo halkaa taagnaan jiray. Fayaquumu dawiilan wayadcuu, in badanuu meeshaa ku ducaysan jiray, wayarfacu yadayh, labadiisa gacmoodna kor u taagi jiray. Uma yarmii Cabdullahi bn markuu in badan ducadaas iyo uu dhammaysto tadaruciisa, haddana wuxuu tuuran jiray alwusdaa, aljamrata alwusdaa, jamrada wustada ah ayuu haddana tuuran jiray. Uma yaakudu wuxuu qaadan jiray daata shimaal, bidixda xaal midda u saaxiibka ah, dhinaca bidixda ayuu aadi jiraa loola jeeda, dhinaca bidixda u leexa jiray markuu dhagax tuurka dhammaysto wustada. Fayastahilu waa dooxaysa jiray, meesha dooxada biyo mareenku istaagi jiray. Wayaquumu waa istaagi jiray mustaqbila alqibla xaal, fayaquumu waa istaagi jiray qiyaaman tawiilan wayadcuu wayarfacu yadayh wayaquumu tawiilan wayaquumu qiyaaman tawiilan, qiyaam dheer u istaagi jiray. Haddana labadaasaa marka laga soo guuriyey oo Cabdullahi bni Cumarna uu ka soo guuriyey nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, in dheer lagu ducaystaa meesha la istaagaa. Haddii qof walba qalbigiisu intuu qoyan yahay iyo inta maxabada ay la eg tahay ayaa istaaggiisuna la eg yahay. Mar walbaba waxay yidhahdeen calaa qadri almaxaba takunu alwaqfa, maxabadaadu intay la eg tahay ayaa joogsiga ilaahay hortiisa aad taagantaana ay la ekaanay. Haddii qalbigii faariq yahay, qalbi iska faaruq oo waxba aysan ku jirin, ma awoodi karo wax badan inuu istaago. Qalbi iska faaruq oo maxaba aysan ku jirin awood uma leh qiyaamkaa dheer inuu meesha taagnaado. Calaa qadri almaxabati takunu alwaqfa, salaad ha noqoto, duca ha noqoto, istikfaar ha noqoto, maxabadaadu qadarka ay la eg tahay mar walbaba ayaa istaagaaguna la ekaana mar walbaba.
Wayaquumu dawiilan uma yarmi jamrata daati alcaqaba, jamrada daati alcaqaba haddana tuuray, ilaa tartiibtaasay ku socotaa, tartiibtaasi ku socotaaho midii suqrada ahayd ama dunyada laga soo bilaabo ayaamu tashriiq marka la samaynayo, middaas dunyada ahoo qariiba ilaa masjid alkhayf kow laga soo bilaabaa, midda wustada ahee dhexda ku xigta haddana soo tuurane, maxaad ku khatime? Jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba ayaad ku khatimi. Laakiin maalinta tobanaad, subaxa tobanaad, jamrat alcaqaba way midda iyada laga bilaabayo. Tanna waa cagsi, ayaamu tashriiqna waa cagsi, saasaa loo cagsina. Uma yarmi waa tuuran jiray haddana Cabdullahi bni Cumar jamrata daati alcaqaba, daati alcaqaba buurteeda ayuu haddana tuuran jiray, min badni alwaadi, waadiga calooshiisuu ka tuuran jiray, walaa yaqifu cindaha, agteedana ma istaagi jirin isagoo Cabdullahi bni Cumar oo kuma ducaysan jirin meesha. Uma yansarifu waa gadoomi jiray asagoon meesha istaagin oon ku ducaysanba jamratulcaqaba. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bni Cumar: haakada ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama yafcalu hada sha'na aladii facaltuh, sha'nigan anigu aan sameeyey oo labadaasna waan ku ducaystay oo wax dheeraan labadaa agtooda taagnaa, midaanna agteedaba ma istaagin, saasaa nabiga ku arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu rafci lyadayn cinda jamrati dunya walwusta. Haadaa midkani baabu rafci lyadayn, baabu istixbaabi rafci lyadayn, labada gacmood kor u qaadidooda sunnaynteedu uu baab yahay, cinda jamrati dunya, jamratu dunya agteedana la sunnaynayo gacmaha in kor loo qaado, iyo walwusta, jamrada wustada agteeda in gacmaha kor loo qaado la sunnaynayo uu baab yahay. Waa labadii jamro hadda aan soo sheegnay. Jamradan jamratu dunya la yidhaha, addunya bimacnaa alqariiba ilaa masjid alkhayf, masjid alkhayfi u dhowda, saasaa dunya loo yidhi. Dunya suqrana waa la yidhaha, suqra waxa hadda ku qoran haddii dunye maba ahane, waxbay ku qorqoreen hadda magacyadooda ay ku qoran yihiine, dunye hadda kuma qorre, waxaa ku qoran asuqra, saasay ku qoran asuqra iyo alwusda iyo waxay ku qoreen alkubra, magacyadaasay derbiyada ugu qoreen hadda. Marka cibaaradan waa cibaaradii xilligaas la isticmaali jiray, addunya, jamrat dunya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala. Marka sheekhu wuxuu noo sheegi doonaa labadan jamro in agtooda lagu ducaysto, weliba gacmaha kor loo qaado inuu sunneeyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Ismaaciil bn Cabdillah, nafsu lxadiisuuna soo celin doonaa sheekh xadiiskii uu xagga ka deliishaday, waa xadiiskii hadda noogu dambeeyeba oo u tarjameeyey baabun idaa rama aljamratayni yaquumu mustaqbila alqibla wa yushilu, xadiiskii u tarjameeyey uu haddana noo soo celiyey, tarjamadiiuu bedelo baabu rafcilyadayni cinda jamrati dunya waalwusdaa, saasuu tarjamada u bedelay. Hadda xadiiska wuxuu u soo celinayana waxaa weeye waa liikhtilaafi dariiqi, duruqda xadiiskaa iskhilaaftay, dariiq kale aan ku soo marnay, haddana shuyuukh kale, shuyuukh kale haddana. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu taala: xadathana Ismaaciil bni Cabdillah. Ismacil bn Cabdillah markii hore muxuu ka wariyey? Cuthmaan bni Abi Shayba. Cuthmaan ibn Abi Shayba markii hore dariiqii hore saasuu ahaa. Xadathana Ismaaciil bn Cabdillah huwa ibn Abi Uways, Ismaaciil bn Cabdillahi bn Abi Uwayski. Qaala xadathanii akhii, waa Cabdulxamiidkii walaalkiisa ahaa, Cabdulxamiid ibni Cabdillaahi ibni Abi Uways, can Sulaymaan, huwa Sulaymaan bni Bilaal almadani, can Yunus bni Yaziid alayli, can ibni Shihaab Zuhri, can Salim bni Cabdillahi bni Cumar ula jeeda ana Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma kaana yarmi jamrata dunya bisabci xasayaat uma yukabiru calaa ithri kuli xasaad uma yataqadamu fayusil. Waa xadiiska haddaan soo marnay. Fayaquumu mustaqbila alqibla qiyaama طawiila fayadcuu wayarfacu yadayhi, way maxalu shaahidka sheekh. Markaad ducaysanayso labada gacmood kor inaad u qaaddo labadaa jamraba inuu nabigu sunneeyey sala allahu alayh wasalam. Uma yarmi aljamrata alwusdaa kadalika fayaakudu daata shimaal fayusilu wayaquumu mustaqbila alqibla qiyaama طawiila fayadcuu wayarfacu yadayh uma yarmi aljamrata daata alcaqaba min badni alwaadi walaa yaqifu cindaha wayaquulu haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yafcalu. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: baabu ducaa cinda aljamratayn. Haadaa midkani baabu ducaa, baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay cinda aljamratayn, labada jumra agtooda in lagu ducaysto la sunnaynayo. Canaawintii unbuu kala bedelay, waa masaa'il isku dhodhow. Markii hore wuxuu cinwaan ka dhigtay, tarjamo uu ka dhigtay baabun idaa rama aljamratayni yaquumu mustaqbila alqibla, inuu istaagayo qibladan u jeesanayo. Mar labaad wuxuu tarjamo ka dhigay baabu rafci alyadayni cinda jamrati dunya waalwusda, gacmaha in kor loo taagana agtooda inay sunno tahay. Mar saddexaad haddana ducadiiu si toosa u tarjamaysta, wuxuu yidhi baabu ducaa'i, baabu istixbaabi ducaa cinda aljamratayn. Waa labadii jamro haddaan soo marnay, labada jamraa la sunnayn in agtooda lagu ducaysto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Moxamed, huwa Maxamed binu Bashaar bundaarkii wey. Qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Cumar, huwa Cuthmaan bnu Cumar bnu Faris albasriyu, qaala akhbaranaa Yunus huwa bnu Yaziid alayli can الzuhriyi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka alle idaa rama aljamra, jamrada markuu tuuranayo, Allatii jamradaasoo talii la xiriirta masjida Minan, masjidulkhayf ula jeedahay, masaajidka Minan la xiriirta. Yarmiiha jamradaas waa tuuro jiray nabigu sala allahu alayh wasalam bisabci xasayaat. Yukabiru nabigu sala allahu alayh wasalam waa takbiirsan jiray kulamaa ramaa bixasaad, mar walboo dhagax uu tuuraba nabigu sala allahu alayh wasalam allahu akbar uu dhihi jiray. Uma taqadama amaamaha, jamradaas horteeduu nabigu sala allahu alayh wasalam uu hormaray, horteeduu nabigu sala allahu alayh wasalam uu hormaray, wax yaru yacni horay u sikadaa loola jeedaa. Fa waqafa nabigu sala allahu alayh wasalam waa istaagay mustaqbila alqibla xaaluy, raafican yadayhi xaaluy, yadcuu xaaluu ducaysanaayo nabigu sala allahu alay wasalam. Waa maxalu shaahidka sheekhu hadda yadcuudaas. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yudiilu lwuquufa, istaagga aad u dheerayn jiray. Riwaayat lbayhaqi fii sunanihi biqadri suurati albaqara oo nabigu taagnaa jiray sala allahu aleyh wasalam. Uma ya'ti aljamrata athaaniya, waa wusdadii wey, wusdadii, fayarmiiha bisabci xasayaat, yukabiru waa takbiirsan jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam kulamaa ramaa bixasaat. Uma yanxadiru waa hooba jiray daata alyasaar, bidixda jihada u saaxiibkaa, halkaasuu nabigu ka daadegi jiray sala allahu alay wasalam, oo mima ayoladii kii ah yelil waadi, waadiga biyo mareenka meesha la xiriira ah. Fayaqifu nabigu sala allahu alay wasalam waa istaagi jiray mustaqbila alqibla xaal raafican yadayhi yadcuu. Uma ya'tii nabigu sala allahu alayh wasalam haddana wuxuu tegi jiray aljamrata jamrada allatii jamradaasoo cinda alcaqaba, caqabada agteeda ahaatay. Fayarmiihaa jamradaas jamratulcaqaba ah ayuu nabigu tuuro jiray sala allahu alayh wasalam bisabci xasayaat. Yukabiru nabigu sala allahu alayh wasalam cinda kulli xasaad, dhagax kasta agtiisuu takbiirsan jiray. Uma yansarifu nabigu waa gadoomi jiray sala allahu alayh wasalam, walaa yaqifu cindaha, jamratulcaqaba agteeda ma istaagi jirin nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Zuhriyu, imaamu Zuhri wuxuu yidhi: samictu Saalima bna Cabdillaah, Saalima bna Cabdillaahi ayaan maqlay, yuxadisu midla haada, xadiiskan oo kale asagoo sheegaya, can abiihi can inabiy. Oo saasuu isnaadku wuxuu ku yahaba isnaad mutasil ah, mursal ma noqonayo, mursal ma noqonayo. Oo isnaadkani wuxuu la mid yahay waa isnaad lmusadar bihi lbaab. Isnaadka hadda markaad daahirka fiiriso mursalaad u malayno, markaad fiiriso wa qaala Moxamed xadathana Cuthmaan bnu Cumar qaala akhbaranaa Yunus can Zuhri, Zuhri oo taabiciya wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, laakiin wuxuu mutasil leeyahay isnaadkii hadda baabkaba aan ku bilownay kaasuu mutasil leeyahay. Wuxuuna ku caddeeyey aakhirkuuba ku caddeeyo, qaala Zuhriyu samictu Saalim bna Cabdillahi yuxadisu midla hada can abiihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu qaala Zuhriyu samictudaas uu yidhi ilaa aakhirihi huwa bilisnaadi almusadari bihi lbaab, isnaadkii baabka loo yidhi kaasuu mutasil ku yahay. Wala ikhtilaafa bayna ahli alxadiid, ahlulxadiisku iskuma khilaafsanaa ana alisnaada bimithli hada asiyaaq mawsuul inuu yahay, waa mutasil, mursal ma ah. Wa gaayatuhu, isnaadkan gaayadiisu waxay tahay annahu min taqdiimi almatni calaa bacdi sanad, waa intaas un. Matnigiiya waxaa laga hormariyey sanadka qayb ka mid a, sanadkii qaybna waa la hormariyey, qaybna waa la dibdhigay. Qaybta la dibdhigay waxaa weeye qaala Zuhriyu samictu Saalima bna Cabdillahi yuxadisu midla hada can abihi can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, annahu min taqdiimi almatni calaa bacdi sanad. Wa inama ikhtalafuu fi jawaazi dalik, a'immadu waxay isku khilaafeen sidan in la isticmaalo ma bannaan tahay mise ma bannaana. Wa aqraba waxaa wax gariib la sameeyey Alkirmani, faqaala wuxuu yihi hada alxadiisu min maraasiili Zuhri, Zuhri mursalkiisuba ka mid yahay yuu. Walaa yasiiru mabana noqonayo bima dakarahu aakhiran musnada, hadalka dambe oo aakhirka uu ka sheegay Zuhri xadiisku musnad kuma noqonayo yidhi, liannahu qaala wuxuu yidhi yuxadisu bimilihi laa binafsihi, kada qaala, saasuu yidhi Kirmani. Walaysa muraadulmuxadisi biqowlihi fi hada bimilihi ilaa nafsahu, asaga maana qof kaleba ulama jeedo. Wa huwa kamaa low saaqa almatna, waxay la mid tahay sheekhu asagoo matniga kaxeeyey biisnaadin uma caqabahu daba dhigay biisnaadin aakhara, walam yucid ilmatna, matnigiina aan dib u soo celin, bal qaala bimilihi yidhi. Walaa nisaaca, muranna kama taagna bayna ahli alxadiis fi lxukmi biwasli mithli hada, kanoo kale inuu mutasil yahay. Wakada cinda akharihim low qaala bimacnaahu khilaafan liman yamnacu riwaayata bilmacna. Waqad akhraja alxadiis almadkuur, waxaa soo saaray Alismaaciiliyu can ibni Naajiya can Moxamed ibni Muhanna wagayrihi can Cuthmaan ibni Cumar, waqaala fii aakhirihi qaala Zuhriyu samictu Saaliman yuxadisu bihada can abihi can الnabiy sala allahu aleyh wasalam. Facurifa waxaa la ogaaday ana almuraada biqowlihi milahu nafsahu inuu sheekhu asagu iskula jeedo. Wa idaa takalama almar'u, qofku hadduu ku hadlo fii gayri fannihi, fannigiisa waxaan ahayn hadduu ka hadlo, ataa wuxuu la yimaadaa bi hadihi alcajaa'ib, cajaa'ibtan oo kale. Kirmaani fannigiisa ma ahan uu leeyahy xadiiska. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tiibi bacda ramyi aljimaari walxalqi qabla alifaada. Haadaa midkani baabu isticmaali tiib, baabu isticmaali tiibi, diibka isticmaalkiisa bannaanaashadiisa u baab yahay bacda ramyi aljimaar, Buuraha markii la tuurto kabacdi ay bannaan tahay qofku xaajigu inuu iscarfiyo. Waalxalqi wa bacda alxalqi, xiirashadii kabacdi in diibka la isticmaalo inay xaajiga u bannaan tahay qabla alifaada, qabla dawaaf alifaada ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Dawaafulifaada ka hor in diibkii la isticmaalo inay bannaan tahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu noogu sheegi doonaa qofku marba haddii uu dhagax tuurkii soo sameeyo, tintiina uu xiirto, wuu xalaaloobay, wuxuu u xasilay xasala lahu altaxallul alawal, xalaal noqoshadii hore u xasisho. Waxaa u bannaan diibkii, waxaa u bannaan cijiyihii inuu iska jarto, waxaa u bannaan dharkii inuu iska bedelo, dharkii makhiidka ahayo tolnaa inuu iska labisto ayaa u bannaan. Masaladaasuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Waana weliba qabla alifaada wey, dawaafkii ahayd dawaafu ruknigii ama dawaafulifaadihii ama dawaafu ziyaarihii, dawaafu ruknigaasna weli maba samaynba. Muxuu sameeyey keliya? Dhagax tuurkii iyo xiirashadii bis. Labadaa hadduu sameeyo xasala lahu altaxallul alawal, waa xalaaloobay, taxallul alawal ayaa u xasilay. Hadduu dawaafulifaadaha sameeyana jamiicanba waaba xalaal noqdaba, xata aljimaaca markaas xalaal u noqonayo markii dawaafulifaadaha uu sameeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Cali bni Cabdillahi walmadini qaala xadathana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Qaasim aladi yantasib ilaa Abi Bakr Asidiiq annahu samica abaahu, aabbihiisuu maqlay Cabdiraxmaan waa Qaasim ibni Abi Bakr, aabbihiisuu maqlay. Wa kaana wuxuuna ahaa Qaasimna wuxuu ahaa afdala ahli zamanih. Yaquulu xaaluu leeyahay Qaasimku: samictu Caaishata radia allahu tacaala canha taquul dayabtu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay anigaa u diibiyey sala allahu alayh wasalama biyadaya haatayni, labadaydan gacmood oo kuwan ah anaa nabiga ugu diibiye u carfiyey, xiina axrama, xiina araada alixraami ula jeedaa, markuu doonayey inuu xarmado, xarmashada ka hor anaa diibka nabiga u mariyey sala allahu wasalam wbarak. Oo sida sunnada xaajigu intuusan xarman inuu diibka isticmaalaa sunno ah, sida nabigu uu isticmaali jiray sala allahu aleyh wasalam. Bacda alixraamna hadda waaba xaaraam, bacda alixraam xaaraam. Walixillihina anigaa nabiga u diibiyey sala allahu aleyh wasalam, nabiga xalaal noqoshadiisii. Markuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu xalaal noqdayna anaa nabigaba gacantayda ugu diibiyey sala allahu aleyh wasalam. Xiina waktigii axalla nabigu sala allahu aleyh wasalam uu xalaal noqday, qabla an yaduufa, intuusan nabigu dawaafin anaa diibka u mariyey, dawaafu ruknigii wey intuusan samayn. Muxuu soo sameeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam? Wuxuu soo sameeyey dhagax tuurkii, wuxuu soo sameeyey xiirashadii. Markaa kabacdi qofku waxaa u xasilay ataxallul alawal oo diibkiyaa u bannaan, sida xadiiska Caaisha inoogu sheegayso. Wa basadad yadayha ummunaa Caaisha labadeeda gacmeeday fidisay, iyadoo yacni ta'kiidan lihadihi almas'ala, masalada iyadoo adkaynaysa, anaa labadeeda gacmood nabiga ugu mariyey sala allahu alayh wasalam. Waa bannaanta marka diibku. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu dawaafi alwadaac. Haadaa midkani baabu xukmi dawaafi alwadaac, dawaaf alwadaac xukunkiisa uu baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu rabaa inuu nooga soo arooriyo dawaafulwadaac horta muxuu yahay, xukunkiisa muxuu yahay. Xukunkiisa jumhuurulculamaa waxay leeyihiin ilaa Imaamu Maalik maahane, Imaam Maalik maahane, madaahibta kale waxay leeyihiin waa waajib. Dawaafulwadaac waajib weeye min waajibaati alxaj, oo qofku hadduu ka tagana neef inuu gowraco ari ah ayaa waajib ku noqonaya dawaafulwadaac hadduu qofku ka tago. Taasuu marka adiladeedu sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Wuxuu kaluu sheekhu ku soo adilada ku soo dhex deli doonaa haweenayda xaa'idada ah dawaafulwadaaci intaysan samaynin gabadhii dawaafuruknigii waa soo samaysay, dawaafuruknigii waa samaysay. Markay dawaafuruknigii samaysay kabacdi xaydaa u yimid, intaysan dawaafulwadaaci samaynin dawaafulwadaaci ma ka dhacaa mise ka dhaci maayo? Waa ka dhaci, dawaafulwadaaci waa ka dhacaa gabadha xaa'idada iyo nufasada intaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثna Musadad bnu Musarhad huwa albasriyu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyayna can ibni Daawuus, Cabdullahi bni Daawuus, can abiihi wa Daawuus bni Kaysaan faqiihu lyaman, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: umira annaasu, dadka waxaa la amray, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt, wakhtigooda ugu dambeeya inuu noqdo bilbeyt, ay bidawaafi lbeyt aa loola jeedaa, beytka Ilaahay dawaafkiisa inay ku khatimaan acmaasha, acmaasha inay dawaafkaa ku khatimaan ayaa la amray dadka. Ilaa laakiin annahu sha'niya khufifa can ilxaa'id, khufifa waxaa laga fududeeyey dawaafkii dawaafulwadaaci lagu khatimayey beytka Ilaahay can ilxaa'idi, gabadhii xaa'idada ahayd, nufasadana waa la mide, gabadhii nifaaska qabtay iyadana waa la mide, waa laga fududeeyey oo nabigu sala allahu alayh wasalam waa ka fududeeyey. Dawaafulwadaac waa ka dhaci, sida riwaayadan hadda Imam Albukhaari buu noogu soo arooriyey. Gabadha xaa'idada marba haddii dawaafu ruknigiiba ay gudato, dawaafkii dawaafulwadaaci ka hor uu ku dhaco dhiiggii waa ka dhacay, dawaafulwadaaci uu ka dhacay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Asbaq ibnu lfaraj, Asbaq ibnu lfaraj Huwa alfaqiihu almisri almaliki, waa faqiihii heer Masar ee maalikiga ahay. Qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, huwa Cabdullahi ibni Wahbin, waa misri kale isaguna, culammadii masaaridu. Can Camr bni Alxaarith, waa misri isaguna. Qul ibni Wahbin in rawaa can Camri facamru bnu Xaariثin dalmisriyu. Marba haddii uu wax ka qaado Cabdullahi bni Wahbi, Camri hadduu wax ka qaado waa Camru bnu Alxaarith almisri, manduumadan ku soo qaadanay. Can Qataadata ana Anas bna Malik xadatahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sala duhra walcasra walmaqriba walcishaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam duhr iyo casr iyo maqrib iyo cishaa ayuu nabigu tukaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma raqada, markuu cishaha tukaday nabigu sala allahu aleyh wasalam wuu seexday raqdatan, seexasho ayuu nabigu seexday sala allahu aleyh wasalam bilmuxasab, meesha Muxasab la yidhaaho ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam, waa waadin bayna Minan wa Maka, waadi oo Minaya Maka u dhexeeya weye, halkaasuu nabigu seexday sala allahu calayhi wasalam. Uma rakiba ila albeyt, waa markuu xajkii soo dhammaystay, ilaa nabigu sala allahu aleyh wasalam xajatulwadaaciisii wuxuu soo dhammaystay 13-kii, oo nabigu nafrul awal ma samayne, 13-kii maalintii 13aad dhagax tuurkii markuu sameeyey oo si kaamila uu soo dhammaystiray, markaas kabacdiiuu Muxasab soo degey nabigu sala allahu alay wasalam, waadigan uu soo degey. Sababta uu Muxasab u soo degayo nabigu sala allahu aleyh wasalam waxay tahay laba sabab: inuu dawaafulwadaaci horta usoo dhowaado, ilaa dawaafulwadaaciya u dhiman nabiga sala allahu aleyh wasalam, dawaafulwadaaci inuu usoo dhowaadana wuu rabaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu kaluu rabaa dariiqa ka baxaya waadilmuxasab ka baxayana wuxuu toos u tagaa magaalada Madiinu, toos u tagaa dariiqii Madiinana inuu kusii dhowaado nabigu sala allahu aleyh wasalam, ilaa Madiina usii socdaa, xajkiina waa u dhammaaday nabiga sala allahu aleyh wasalam. Uma raqada raqdatan bilmuxasab, uu ku hurday. Uma rakiba nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu koray daabadiisii ila albeyt fadaafa bihi, waa dawaafulwadaaci wey, beytkiiu aadoo beytkiiuu soo dawaafay nabigu sala allahu aleyh wasalam dawaafulwadaaci. Taabacahu Alleyth, waa Camru bnu Alxaaris almisrigi, Camru bnu Xaaris almisri, Leyth waa Leyth ibnu Sacdi misrigii kale ayaa isagana mutaabaceeyey. Qaala xadathanii Khaalid, huwa Khaalid ibnu Yaziid almisri, misri kale wey. Can Saciid, wa Saciid ibn Abi Hilaal, waa misri, culamada masaarida ahay weligo iska qaadi jiray. Can Qataada ana Anas bna Malikin xadatahu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa xaadat ilmar'atu bacdama afaadat. Oo masaladii toosuuba u caddeeyey sheekhu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu hadday xaysho, bacdamaa afaadad, bacda ifaadatihaa, markay dawaaful ifaado samayso kabacdi hadday xaysho, fa kayfa tafcalu? Ama hal yasqudu canha dawaafulwadaac? Saasaaba ka wanaagsan usoo qadar. Hal yasqudu canha dawaafulwadaac? Dawaafulwadaaci ma ka dhacaa haddii dawaafulifaadadii ay samayso gabadhu xaajiyadda ah oo markii dawaafulifaado ay samaysay kabacdi xaydkii ku dhaco, dawaafulwadaaci ma ka dhaca? Waa ka dhaci, waa ka dhaca dawaafulwadaaci. Qaala daliilkeedu noo sheegi doonaa marka sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi almisri qaala akhbaranii Malik bnu Anas alasbaxi imaamu daar ilhijra can Cabdiraxman bni Qasim aladi yantasib ila Abi Bakr الsidiiq can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha ana Safiyata binta Xuyay zawja الnabiy, nabiga zawjadiisii ahayd sala allahu alayh wasalam, xaadad, Safiya waa xayshay. Oo goormay xaydi hadday? Sida axaadiis badan aan ku soo marnay, waa markii dawaaful ifaadaha ay samaysay kabacdi, dawaaful ifaada markay samaysay kabacdii Safiya xayshay. Fadakartu daalika, Caaisha waxay tidhi arrinkaas waa xaydka Safiye waxaan u sheegay lirasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya? Oo Safiya ma waxay rabtaa inay naxabisto? Wuxuu nabigu is yidhi sala allahu alayh wasalam dawaaful ifaadadii intaysan samayn a xaydku ku dhacayuu is yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka dawaaful ifaadihii intaysan samayn xayd ku dhaco nabigu u malaynaye, ma waxay rabtaa meesha inay nagu celiso asagoo xajkii noo dhammaaday, xajkii asagoo noo dhammaaday. Qaaluu markaasi saxaabadu waxay yidhaaheen: innahaa qad afaadat, rasuulkii Ilaahay dawaaful ifaado waa soo samaysay Safiyo oo xajkii saasuba ugu dhammaado, waxaa u harsan dawaafulwadaac bis. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: falaa idan, falaa taxbisunaa idan, de maba naxabisaysaba marka dawaafulwadaacun hadduu u harsan yahay, dawaafulwadaac yasqudu can alxaa'id, dawaafulwadaac xaa'idada waa ka dhacaahe, aan soconuu yidhi marka nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucmaan, huwa Maxamed bnu lfadl Saduusi, qaala xadathana Xamaad, huwa Xamaad bn Zayd ma hoos qabtay miya?
Falaa idan.
Maxuu ka qabtay?
Falaa idan.
Falaa idan meesheeda. Qowluhu fadakara Safiya kada dakarahu mukhtasaran wasaaqahu Thaqafi bitamaami faأkhbaratu min dalik. Xamaad bnu Zayd, Xamaad bnu Zayd Albasri. Qaala xadaثana huwa Xamaad bnu Zaydi can Ayub Sakhtiyani can Cikramata ana ahla almadiina sa'aluu ahlu lmadiina waxay su'aaleen Ibna Cabaas radia allahu tacaala canhuma can imra'atin haweeney ayay su'aaleen Cabdullahi ibni Cabaas, haweeneydaasoo daafa dawaaftay uma xaadad markaa kabacdi xayshay. Dawaafka waxay ula jeedaan dawaaful ifaadihi. Qaala lahum Cabdullahi ibni Cabaas, markaasuu ahlulmadiina wuxuu ku yidhi tanfiru waa iska bixiyuu yidhi, oo dawaafkii dawaafulwadaaca ahay waa ka dhacay, marba hadday dawaaful ifaado soo samaysay heeska baxduu yidhi. Qaaluu dadkii ahlulmadiina waxay yidhaaheen laa na'khudu biqowlika, hadalkaaga ma qabsanayno Cabdullahi ibni Cabbaasow, hadalkaad noo sheegtay ma qabsanayno. Wa nadaca maca an nadaca, annagoo ka tegayna qowla Zayd, Zayd ibnu Thaabit ula jeedaan. Zayd ibnu Thaabit oo kaatibulwaxyi ah ayaa noo sheegay anna dawaafa alwadaac laa yasqudu can alxaa'id, adigana waa ka dhiciyaad leedahay. Marka adiga ma qabsanayno, sheekha saxaabigaa kale ayaan qabsanaynaa fatwadiisoo dhahaya dawaafulwadaac waa laga rabaa walow xaadad haba xaysho hadday doonto. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cikrama, wuxuu yidhi maya Cabdullahi bni Cabbaas dhe. Qaala Cabdullahi bni Cabbaasa wuxuu yidhi idaa qadimtum almadiina, haddaad aniga fatwadayda diiddeen magaalada Madiina haddii aad gashaan fasaluu dadka ahlulcilmigaa weydiiya. Aniga waad diiddeen soomaha masaladaydii, dadka ahlulcilmigaa kale weydiiyu yidhi masaladaas. Ani mar walba waxaan leeyahay sida axaadiis aan ku arkay dawaafulwadaacu waa ka dhici gabadha xaa'idada ah, gabadha xaa'idada waa ka dhici. Hadduu Zayd ibnu Thaabit qowlkiisa aad qabsanaysaan weydiiya dadka ahlulcilmiga magaalada Madiina markaad gashaan. Faqadimuu almadiina, magaaladii Madiinay soo galeen. Fasa'aluu dadkii ahlulcilmiga ahay su'aaleen. Fa kaana waxaa ahaaday fii man fii jumlati man, duul jumladiisa waxaa ka mid ahaaday duulkaasoo sa'aluu ay su'aaleen Umu Sulaymaa ka mid noqotay. Masaladii waxay weydiiyeen Umu Sulaym. Fadakarad Umu Sulaym waxay sheegtay xadiida Safiya, xadiiska haddaan soo marnay, xadiiska haddaan soo marno nabigu yidhi sala allahu alay wasalam idan falaa, maba naxabisaysaba uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskaas ay markaa u sheegtay. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey Khaalid, waa Khaalid Alxadaa wa Qataadu can Cikrama. Marka masaladu waa sidaasoo waa sida Cabdullah bn Cabaas uu sheegay dawaafulwadaacu waa ka dhici gabadha xaa'idada ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Muslim, huwa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi, qaala xadathana Wahayb, huwa Wahayb ibnu Khaalid, qaala xadathana Ibnu Daawus wa Cabdullahi ibnu Daawus can abihi can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaal rukhisa lilxaa'idi an tanfira idaa afaadat. Xadiiskanaaba caddeeyaba, xaa'idadii waxaa loo ruqseeyey an tanfira inay iska baxdo idaa afaadad, haddayba dawaaful ifaado soo samayso. Dawaaful ifaado marba hadday soo gudatay dawaafulwadaaci wuu ka dhacay, saas yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas. Qaala Daawuus wuxuu yidhi wa samictu Ibna Cumar, anna waxaan maqlay Cabdullahi ibni Cumar yaquulu, waxaa loo leeyay Cabdullahi ibni Cumar innahaa laa tanfir. Masalada inay saxaabada isku khilaafeen ay daliil u tahay. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi ma bixi karto xataa haba xaysho hadday doontee, xaydku markuu u dhammaaday daahirsato markaas kabacdi dawaafulwadaaci samayno ma bixi kartuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar. Uma samictuhu markaas kabacdi aan haddana wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar maqlay yaquulu xaaluu leeyahay bacdu bacda dalika, markaa kabacdi isagoo dhahaya ina anabiya sala allahu alayh wasalama rakhasa lahunna. Wuxuu yidhi xadiiska markii hore ima soo gaarin, marka masalada iftoonayay ima soo gaarina, kabacdi waxaan maqlay inuu nabigu u jawaabay gabdhaha xaa'idada ah in dawaafulwadaacu ka dhacayo. Marka fadwadiisii waa ka laabtay, fadwadiisii saas uga laabtay Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, marka shaarix wuxuu ku leeyahay qaala Shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi kaana bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar waaba isagoo samica alamra bilwadaac, markii hore wuxuu maqlay dawaafulwadaac in lees amray, walam yasmac iruksata awalan, ruksada nabigu uu sameeyey ma maqlin sala allahu aleyh wasalam. Uma balagat ruksa, markaas kabacdi waxaa soo gaartay axaadiistii ruksada, facamila biha, ruksadii marka ku camal falay. Waqad taqadama shayء min alkalaami cala hada alxadiisi fi awaakhir alxayd. Qala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala xadathana Abu Nucmaan huwa Moxamed bn lfadl sadusi qala xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Mansuur huwa Mansuur bn Muctamir bn Sulaymaan Ataymi can Ibrahim Annakhaci asaabiq fi lisnaad can Alaswad wa Aswad bnu Yaziid can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat waxay tiri umuna Caaisha kharajnaa maca nabiyi aan la baxnay sala allahu alayh wasalam, walxaal laa nuraa aanaan u malaynayn ila alxaj, xaj maahana wax kaleba aanaan u malaynayn in la samayn doono.
Faqadima nabiyu nabigu sala allahu alay wasalam, xadiiskan in badan waa nagu soo laalaatay, waan soo marnay. Faqadima nabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam waa soo galay, fadaafa bilbeyti, beytkii uu dawaafay nabigu sala allahu alayh wasalam, wabisafa walmarwa, bimacnaa wasacaa bayna Asafa walmarwa sacyi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walam yaxila, nabiguna ma xalaal noqon sala allahu alayh wasalamoo ilaa maalintii yowmu naxri ka sokay nabigu ma xalaal noqon sala allahu alayh wasalam. Wa kaana macahu, nabiga micigiisana sala allahu alayh wasalam waxaa ahaaday alhadyu, fadaafa waxaa dawaafay man duul, duulkaasoo kaana macahu nabiga micigiisa ahaadeen sala allahu alayh wasalam oo min nisaa'ihi, nabiga xaasaskiisii ah sala allahu alayh wasalam, iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisii sala allahu alayh wasalam kacbadii dawaafeen. Waxalla minhum, saxaabadiina waxaa ka xalaal noqday man duul, duulkaasoo lam yakun macahu alhadyu. Waa kii nabigu u jawaabay sala allahu alayh wasalam, qofkaan hadyi wadanow xajkaagii bedel oo cumro u nasakh, waa kii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Masalada waan soo marnay. Faxaadat hiya umunaa Caaisha, iyadu marka way xayshay Caaisha. Fanasagnaa, waxaan iska samaysanay manaasikana, acmaasheennii oo min xajinaa, xajkeennii ah, xajkeennii acmaasheenni aan iska samaynay. Falamaa kaana leylatu alxasba, habeenkii deegaanku markuu ahaaday oo muxasab la degayo, leylatu nafri ah, habeenkii bixitaanka, habeenkii bixitaankaoo xajkiiba dhammaaday oo leylatu nafri ah, habeenkaas markuu ahaaday ayay qaalat waxay tihi umunaa Caaisha, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, kullu asxaabika, asxaabtaadii dhammaantood yarjicu waxay la laabanayaan bixajin wa cumra hayrii, aniga maahani. Qof walba xaj gooni ah iyo cumro gooniyahoo mustaqilo ah ayuu la laabanaya. Ayado hadda cumro waa samaysay, laakiin cumro waxay samaysay saan in badan soo sheegnay, cumra daakhila ayuu waxay u samaysay fi lxaj oo qaarinay noqotay markii kabacdi qaarina. Iyaduna maxay rabtaa marka? Cumro mustaqilo ah, si qof walbaaba cumro mustaqila uu u haysto. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, maa kunti ma ahayn miyaa taduufiina bilbeyti layaaliya qadimna, oo beytka ilaahay Caaisha ma dawaafin miya? Layaaliya habeenadii ma dawaafin miya? Qadimna aan maka soo galnay, habeenadii maka aan soo gelin, ummadda dhan ay wada dawaaftay, ma dawaafin miya? Qultu markaasaan waxaan idhi, laa, maya, habeenadaas ma aanan dawaafin. Oo markaa xaa'iday ahayd umuna Caaisha. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, fakhrujii Caaishay, orodoo bax, maca akhiiki ila Tanciim, orodoo walaalka micigiisa la baxoo Tanciimaad, faahillii, orodoo soo xiro, bicumra, cumro mustaqilaahoo gooni ku ah orodoo soo xiro. Wa mawciduki, ballankaaguna makaana kada wa kada, makaankan ballan noo ahna meesha heblaayo heblaayo aan isugu nimaadno markaad soo gudatid cumradaada mustaqilada ah. Fakharajtu waa baxay tiri umuna Caaisha maca Cabdiraxmaan ila Tanciim ayaan u baxay. Faahlaltu waxaan soo xirtay bicumra, waxaadad Safiya bintu Xuyeyna waa xayshay. Faqaala nabiyu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, caqraa xalqaa inaki laxaabisatunaa amaa kunti dufti yowma annaxri. Caqraa boqongooyo ha kuu sugnaatee, xalqaa dhungooyo ha kuu sugnaatee, inaki adigu laxaabisatunaa midna xabisaysa miyaa tahay? Safiyoy, ma waxaad rabtaa inaad meesha nagu celiso? Amaa kunti ma ahayn miyaa Safiyoy dufti inaad dawaaftay yowma annaxri, maalintii yowmu naxri oo dawaaful ifaadihii ma samayn miya? Qaalad waxay tihi Safiya, balaa, rasuulka ilaahay dawaafkii rukniga ahaa waan sameeyey. Qaala markaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, falaa ba'sa, de dhib male markaas, infiri, orodoo iska bax, dawaafulwadaaci waa kaa dhacay, dawaafulwadaaci wuu dhacaye, orodoo iska bax. Falaqiitu waxay tihi umuna Caaisha, nabigaan la kulmay sala allahu alay wasalam muscidan xaal uu ka sii korayo oo ka sii tegayoba calaa ahli Maka, ahli Maka korkoodii uu ka sii tegayo, isagu ka sii baxayo ayaa nabiga la kulmo, dawaafulwadaaci uu soo dhammaystay. Wa ana walxaal ana aniguna munhabidatun aan ahay mid ku soo hoobtay calaa Maka aan ku soo hoobtay ula jeedaa, anoo markaa Maka aan soo galay, asaguna uu ka sii baxayo nabigu sala allahu aleyh wasalam. Ow amase waa sidii cagsiyo, ana anoo muscidatun ka sii korayo makaba ka sii socda oo hawshaydii dhammaystay, walxaal huwa nabiguna sala allahu aleyh wasalam munhabidun markaa uu ku soo hoobanayo makoo dawaafulwadaac uu u soo socdo. Wa qaala Musadad wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi laa. Waa riwaayadii horey la xiriirtaa. Qaala maa kunti taduufiina bilbeyti layaaliya qadimna, habeenadiin maka aan soo galnay ma dawaafin miya? Qultu laa, haadaas wy. Wa qaala Musadad fii riwaayati qultu laa. Taabacahu Musadadna waxaa mutaabaceeyey waa Jariir, Jariir ibnu Cabdilxamiid aa loola jeedaa, can Mansuur, Mansuur ibnu Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan, fii qowlihi uu ku mutaabaceeyo laa uu yidhi. Laadaas waxaa weye shuyuukhda dhan waa isku mutaabaceeye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, baabu man sala alcasra yowma nafri bilabdax. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baabay, baabu xukmi man shaksi xukunkiisa u baabya, shaksigaasoo sala alcasra casirkii tukaday yowma anafri, maalintii bixitaanka, oo maalintii 13aadku xajkuba uu dhammaaday oo la baxayey Maalintaas casirka ku tukaday bilabdaxi, bannaanka ku tukaday. Abdaxa iyo muxasabku waa bimacna waaxid. Hadda ka horran waan soo marnay, abdax iyo muxasab waa bimacna waaxid, waa meel magaceeda, meeshii nabigu degey sala allahu alayh wasalam markuu xajku u dhammaaday oo aanu nidhi labada sababuu u degey waxa weeye, hadda wuxuu rabaa dawaafulwadaac beytkiina inuu usii dhowaado, dawaafulwadaaci si uu ugu fududaado nabiga sala allahu aleyh wasalam, iyo inuu usii dhowaado dariiqii Madiine u baxayey, halkaas inuu usii dhowaado nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Muhanى qaala xadaثana Isxaaq bnu Yuusuf walwaasidi qaala xadaثana Sufyaan athawri. Athawri muu idinkugu daray? Ya saas anigana waa igu daray. Qaala xadaثana Sufyaan athawri can Cabdilcaziiz bni Rufayc almakiy qaala wuxu uhi Cabdilcaziiz: sa'altu Anas bna Malik, waxaan su'aalay, akhbirnii bishayin, iga warran shaygaasoo caqaltahu aad ka garatay can inabiy sala allahu alayh wasalam. Ayna salla duhra, xagguu duhurka ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam yowma tarwiya, maalintii yowma tarwiya sideedaad xagguu duhurka ku tukaday nabigu sala allahu alay wasalam? Qaala markaasuu yidhi Anas ibnu Malik: biminan. Waa sida sunnadaa, sida sunnada maalintii sideedaad in Mina lagu tukada way, duhurka minuu ku tukaday nabigu sala allahu alay wasalam. Qultu markaasaan waxaan idhi: fa ayna salla alcasra yowma anafri, maalintii uu baxayo xajku u dhammaadayna xagguu casirka ku tukaday nabigu sala allahu alay wasalam? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas: bilabdax, waa muxasabkii wey, muxasabki halkaasuun maalintaasna casirka nabigu ku tukaday sala allahu alay wasalam. Ifcal kamaa yafcalu umaraa'uk, masaladu horta waa sidaasuu yidhi, laakiin madaxdaadu waxay samaynayaan adigu niyow samee. Saa'ilka ah, saa'ilow, madaxdaadu waxay samaynayaan sameeyo. Hadda meeshaa nabigu sala allahu alay wasalam casirka uu muxasab ku tukanayey, nabiga dariiqiisaa meesha ahaa, saasuu ugu fududaa. Laakiin qofka ra'iiskaaga meeshuu ku dejiyo iska deguu yidhi, dariiqii nabiga meesha uga fududaayey sala allahu aleyh wasalam muxasab. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Cabdulmutacaali bnu Daalib huwa Albaqdaadi qala xadathana ibnu Wahbin wa Cabdullahi bni Wahbin almisriy qala akhbaranii Camru bnu alxaarith walmisri ana Qataadata xadatahu can Anas bni Malik xadatahu can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam sala duhra walcasra walmagriba walcishaa waraqada raqdatan bilmuxasab uma rakiba ila albeyti fadaafa bihi. Waan soo marray xadiiska. Waa markuu usii dhowaanay dawaafulwadaaciyuu soo sameeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.